Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninka Iiraan ka seexan la'dahay, nafta u keenay, lagu tilmaamay laf dhuun gashay, waa kana akhbaar cusub oo wada oo naxdin leh si haddii loo fiiriyo. Arrintaasaan ka hadli doonnaa. Sidaasoo kale 3500 ayay ahaayeen 3 beri ka hor, 4 beri ka hor, ciidamada Ukraine ee ku jira go'doonka, laakiin hadda waxaa la sheegayaa 4500, yacni 5000 ku dhowaad ciidamo ah. Halis weyn oo ciidamada haysta iyo Putin oo baashaal ayaan ka hadli doonaa arrintaana ka hadlaya. Tucker Carlson oo eedeynaya kaniisadaha Maraykanka, muxuu ku eedeynayaa Falastiin gaar ahaan, arrin ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale Netanyahu iyo kulanka dhici doona 29-ka December ka dhici doona Florida iyo sida Iiraan qaabka u rabo in loo weeraro oo uga dhaadhicin lahaa Trump, arrintan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan lagu tilmaamay saxaafadda qaar, falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen mucjiso inay tahay. Gaza waxaa dhacay, saad ogtihiin, in 7-dii Oktoobar weerar ay Xamaas u geysatay dhinaca Israa'iil. Israa'iilna 8-dii Oktoobarba ay weerarkii bilowday. Waxaa laga joogaa 2 sano iyo dhowr, 2 sano iyo 2 bilood. Hadda Oktoobar ay ahayd toddobadeeda, haddana December ayaan ku jirnaa. Waa sanadkii labaad iyo bilaa raacay, November iyo December aa raacay. Almuhim, xilligaasi marka waxaa jira Falastiiniyiin qaar ka mid ah, weliba saddex weeyaan hadda kuwan, waxay ka soo tageen Gaza. Fursaday u arkeen dabcan, maadaama yani la isku furmay oo la jabsaday xuduuddii Israa'iil, gudahay soo galeen, macnaha xuduudda Israa'iil, yani dhulka ay haysta Israa'iil ay maamusho oo ciidamadeeda ay joogaan oo Israa'iiliinta ay ku nool ay soo galeen. Waa saddex qof oo Falastiiniyiin ah. Xilligaasi marka cid og ma lahan, laakiin sirdoonka Israa'iil waxay ka war heleen xilligaa yacnihii dhaqdhaqaaq inuu jiro, rag ay kaamirada qabatay oo halkaa ka soo gudbay. Kadibna miriqdooda waa la waayey, baaridaa la galay, sida akhbaarta ay u qoran tahay weeyaan, falanqayaashan ay sheegayaan. Almuhim, si ayaa looga sabray, macnaha waxaa la yidhi ama way dhinteen ama way laabteen ama iyo wixii la midka ah. Muddo kadib, 2 sano iyo 2 bilood hadda laga joogo, shalay ayaa raggii horta lasoo qabtay saddexda ahaa oo meel beer ah ayay joogaan oo dhuumaalaysiay ku joogaan. Qof ka mid ah dadka beeralayda ah ee Israa'iili inuu yahay iyo inuu Maraykan yahay, almuhim caddaan ah laakiin Israa'iil un iska dheh, ayaa midkooda shaqo siiyey. Labada kalena asaga maba ogeenba, beertay joogaanay seexdaan. Qofkan shaqaale caadi oo isaga dhigay ninkanna, si haddii loo fiiriyo kama shakinin, shaqalow ka dhigtay ninka keliya, labada kalena ninkanay ku nool yihiin, beertay joogaan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Almuhim, sirdoonka Israa'iil ayaa waxay shalay qabteen marka saddexdoodiiba. Haddii la baaray, waaba 2 sano ka hor hee raggii soo galay gudaha Israa'iil oo saldhigtay, dhuumasho ku noolaa labadaas sano iyo dhowrka. Ninkaasi beerta ka shaqeeya, cuntada la siiya la cuni jireen, asagay macnaha la jiifan jireen. Ninka beerta iskale markuu yimaado, ilaan ogow beerta ama beeraha caadiyan, xataa carbaha waxyaalaha lagu eedeey ka mid tahay, qofka iskale hal mar oo kale u yimaadaa, kormeer ahaan u yimaadaa. Waxaa laga yaaba bil, 2 bil, 3 bil xataa inuunan agteeda soo istaagin, beerta waxa ka dhacayna unan ogeyn. Qaarkooda marka waxay leeyihiin surveillance oo CCTV camera iyo wixii lamidka ku dhegan, laakiin intuu kaga dhegay ama looga dhejiyey meesha ugu horeysa ama maalan maqasiinka oo kale tusaale ahaan, adiga meelaha qaarkooda, yacni beerta oo dhan macquul ma ahan, laguma dhejin karo kaamirooyinkaasi. Siday ahaataba, waraysigii ila waraysta waxaa ka soo baxay intaasoo sano Inay ku noolaayeen saddexdoodaba beerta, ninkaa saaxiibkooda ahna hee macnaha madaxiisa ay meesha ku joogeen dabcan oo isma aynan ka shifi karin. Taasi waa taa. Marka ciidamada Israa'iil way xireen, waxay dhaheen kole argixisyo waxaasaan uga shakisannahay, inkastoo intaa muddo haddaynan waxba samaynin oo iska shaqaysanayeen, dhib badan ma jiro, laakiin almuhim waa la qabtay. Nacam. Dhinaca kale, Netanyahu iyo Trump waxbaa kala haysta. Kulanka dhici doona marka 29-ka bishan hadda aan ku jirnay November 2025-ka, Florida uu ka dhacaya. Ujeeddada shirka uu dhacaayo halkaa iska dhig, waa arrimo ku saabsan dhaqaale iyo kada iyo, laakiin Netanyahu shirkaas oo ka qayb geli doonaa. Shirkaasi ujeeddada uga qayb galaya asana waa hadaf kale, wax meesha ka socda aan ahayn, oo ah in uu Maraykanka tago, Trump ka soo dhaadhiciyo Iiraan waxa ay soo wada iyo webiga yaaweyn, sawaariikhda ballistic missile-ka kuwii daraad ay nagu garaacaysay kuwa ka degdegsan, ka kulul ayay soo wadaa. Sidaasoo kale kuwa qaarkooda ee Israa'iil aan lagu garaacin oo Iiraan ay haysatay keed ahaan oo isla haysay xaaladda hadday barakamale ay gaarto ku garaac, yani kuwa culculus, yani gaar ahaan Khurmashahr toddobada midka la dhaho oo intaasoo madaxa leh. Waxaa Israa'iil ay ku tilmaameen Iiraan kuwaasi oo badan ma haysato. Way haysataa, laakiin ayagoo badan oo maanta ay dagaal muddo ay ku socdo ma haysato. Marka dhowrka xabay haysato in laga gaarsiiyo, laga duqeeyo, maxaa yeele waa halis oo nuclearka ka halisan yihiin, waxay awood u leeyihiin inay xaafad dhan ay burburiyaan. Marka almuhim, Trump kalaadhicin ahaan ugu tagi doonaa, ma qaadan doonaa Trump waa arrin kale. Dhinaca kale, arrintan waxaa daba socda marka sirdoonka reer galbeedka. Macnaha sirdoonka reer galbeedka marka lagu dhaho, Israa'iilna way ku jirtaa haddaysan number one ba ka ahayn. Ayaa waxay heleen, ogaadeen ayaamihii iyo isbuucyadii ugu dambeeyey hawada Iiraan iyo badda Iiraan iyo dhulka Iiraan, saddexda meelba in dhaqdhaqaaq ay Iiraan ka wado xooggan, dhaqdhaqaaq military, dhaqdhaqaaq isdiyaargarow, dhaqdhaqaaq sawaariikh kala bedelid, dhaqdhaqaaq dhul qodid, dhaqdhaqaaq drones iyo diyaarado hawada mararka qaarkiisa aad u malayso inuu xiraayo ay xirayaan oo weliba joogto ah. Bal waxaa lagu tilmaamay maalmaha qaarkooda hal mar ayaa boqolaal drone kaca iyo diyaarado, qaar waxay ku socdaan hawo, yani dhinacan saas oo kale, qaar korkeeday ku socdaan, qaarkooda koray ku socdaan. Ujeeddada marka waxaa lagu tilmaamaya sirdoonkan ay leeyihiin wax baa la cover garaynaya oo la qarinaya, Iiraan hoolay wadaa. Marka dhoolatus ahaan ay ka dhigaysa. Caadiyan dhoolatuska intaasoo hub ah lama dhaqaajiyo, marba qeybaa la dhaqaajiya, laakiin waxay dhaheen marka waa yani kicin la kicinaayo, howl culusaa socota oo kale. Marka satellaytyada iyo sirdoonka hoos u jooga iyo yani dhinaca maraakiibta u taagan iyo almuhim intelligencegooda ama sirdoonkooda wuxuu ogaanayaa sirdoonka reer galbeedka in Iiraan nacam diyaargarow ay ku jirtaan caadi ahayn ayadana. Ayib, taana waa taa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Tucker Carlson aanu imaano, ninkan waryaha ah ee dhinaca Trump taageersanaan jiray ee haddana ka soo horjeeda meelo badan oo siyaasaddiisa ka mid ah, wuxuu eedeynaya kaniisadaha. Wuxuu leeyahay arrintan ciwaan aga dhigay: haddii qof dembi uu galo, nin ayaa dembi galay, ilmihiisa ma dilaysaa? Waa su-aal. Ninaa dembi galay, inta baxdo carruurtiisa ma dilaysaa? Wuxuu leeyahay qofkaasi shaqo kuma lihi hadduu Gaza joogo iyo hadduu Minneapolis joogo, hadduu macnaha hadduu Maraykanka joogo, hadduu meel kale joogaba, qofaa dembi galay inaad baxdo oo ilmihiisa aad kow ka soo disho, morally ma bannaan tahay? Sax ma tahay? Wuxuu leeyahay baadariyaasha kaniisadaha waxay isticmaaleen hadallo siyaasadeed ayagoo kaniisadaha ka duulaya, Israa'iilna ku taageeraya dilka carruurta iyo dumarka iyo ragga ay dilayso. Wuxuu leeyahay si indhala-aan ayay u taageereen arrintaasina, cawaaqibta ka dhalata ma ahaan doonto mid ku eg sanad iyo 2 sano oo weligeed cuqdad la idin haayo ayay noqonaysaa. Sidaa darteed isma aadan badbaadin, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ee dabcan go'doonka ku jira ayadan aan isdul taagna hal mar. Waxaa noo soo socda ninkii mucjisada Iiraan ku noqday ee la yaab kale, Putin. Daraad wuxuu digniin u diray Ukraine. Wuxuu yidhi: "Nimayahu dhegaysta, 3500, yacni 10 guuto ayaa noo Oo noogu jira oo ay ku siganayaan macnaha ciidamada inay qabtaan. Waxaan doonaynaa miiska inaad fadhiisataan, jilbaha dhulka dhigta, waxaan rabno inaad samaysaan. Ukraine xoogaa waa iswaawaashay. Almuhim, magaalooyin kale haddana ayay ciidamadii Ruushka sida u hareereeyeen, hareereen hareereen ah. Marka hadda waxaa halis ku jira ciidamo Ukraine oo 5000 ku dhowaad ah inuu Ruushka qabsado ayagoo nool nool. Nacam, ma dagaalami doonaan oo ma la iska qaban doonaan waa arrin kale, laakiin istaraatiijiyadda Ruushka hadda ciyaar waxa weeyaan go'doon uu geliyey, biyo iyo baad iyo wax u soo galaya saad, xataa hubka ay haystaan hadday xoogaa ku dagaalamaan, macnaha meel ay ka helayaan gargaar ma jirto. Almuhim, Ruushka xaaladaas uu leeyahay, wixii ka soo kordha arki doona insha Allahu tacala. Aanu imaan ugu dambeyn ninkan lagu magacaabo Grossi. Horta waa madaxa wakaaladda kormeerta nuclearka ama uraniumka Iiraan. Wuxuu leeyahay marka muddooyinkii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, waan samirnay, waan sugnay, Iiraan wax akhbaara ay noo soo gudbinayso ma lahan. Meelihii aan idhi aan booqano way diidan tahay. Ee reer galbeedow, Maraykanow, arrintaa ogaada. Rufyaan halkaa taagan ayaa lagu tilmaamay Iiraan. Marka markay xoogaa yara isdhahdaba, yani xaaladda way kala degtay, ninkaana ku kicinaya dhac. Israa'iil markiiba waxay helaysaa hint, yani ama qish oo ah wax baa socda. Marka wuxuu leeyahay, uu ku eedeynayaa, maadaama aynan noo ogolaan Iiraan meelihii la duqeeyey iyo inaan baarno iyo meelo kale inay jiraan ay noo ogolaanin, annaga waan shakisannahay. Waxaan leenahay sababta loo qarinaya waa maxay? Iiraan waxay tiri marka halis caafimaad ayaa jirta ereyadaasi, macnaha lama tagi karo. Asaga wuxuu ku tilmaamayaa arrin la aqbali kara ma ahan. Iiraan marka maxay wax qarisaaba? Ninkaanaba daba taaganba iyo qoladiisa dhulka joogta. Marka maxay kula tahay ninkan? Yani waxaa saxaafadda qaar ay ku tilmaamaan wadna qabad inuu ku yahay, laf dhunkash inuu ku noqday. Yani isbuuc kadib, 2 isbuuc kadib, wax buu kicinaya, balaayo kicinaya. Hadda marka Iiraan jawaab uga fadhiyaa oo weliba wakhtiyaysan la rabo inay Iiraan ka soo jawaabto. Kolley Iiraan ilaa maqribka ilaa berito waa laga inay ka soo jawaabto. Wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.